Labada guddoomiye, guddoomiyaha kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, xildhibaanada dowladda federaalka ah, agaasimaha iyo guddoomiyaha iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeyso, mas-uuliyiinta xilalka wasiirada loo magacaabay la dhaariyey, waxaan leeyahay hambalyo. Runtii mas-uuliyad culus yaad qabateen, Ilaahay ha idiin fududeeyo. Waxaa u shaqaynaysaan iyo waxaa ka shaqaynaysaan waa dalkiinnii iyo dadkiinnii iyo deegaankiinnii iyo dowladdiinni waaye. Runtii dad mas-uuliyiin ah oo xilal badan oo kala duwan dalka usoo qabtay, haddana go'aansaday inay deegaanadooda iyo dadkooda ay u shaqeeyeen oo waaye arag ah, aqoon iyo waaye aragnimo isku darsaday yaa tihiin. Waxaan aada ugu faraxsanahay oon aada u aaminsanahay mas-uuliyadda laidiin dhiibay inaad sida lainkugu dhiibaa u gudan doontaan, dalkiina iyo dadkiinana u adeegi doontaan. Saa la socotaan, dowladnimada waxaa weeye ninbo meel buu ka qaadaa uu geeyaa, waa xarig isku dhiib. Runtii waxaad u tegi doontaan wasaarado shaqo fiican laga soo qabtay, dhisan, wasiiradii in kasoo horeeyey ay kasoo shaqeeyeen, xarumihii dowladda ay ku shaqeynaysay leh, xafiisyo loo dhisay leh, shaqaalo leh, hay-adihii ay la shaqeynayeen oo dhan ay diyaarsan yihiin yaa u tegi doontaan. Adinkana waxaan ku kalsoonnahay oon jecelnahay, hadduu Ilaahay yidhaaho, inuu adinkana meeshii inta ka qaadaan aad taariikh kale ka tagtaan oo legacy reebtaan ood meel ka fiican aad geysaan, wasiiradu meesha ay geeyeen aa horey uga sii wadaan yaan rajeyneynaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo mas-uuliyiinta inta nala joogta iyo wasiiradii hore oo muddada 3da sano ah iyo bilaha soo shaqeeyey oo runtii dee shaqo la taaban kara soo qabtay, shaqadana aan oga tegin shaqo qabasho la-aan ee mas-uuliyad kale aaday. Ayagana aaday u mahadsan yihiin. Madaxda kale oo nagala soo qayb gashay munaasabadana waa mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.